Warka soo tiira meeda miyaana diyaar garoobin iskuulkii waa tuna imika waa kan baska hooka tumaye xagay qabatay taa marwaay marwa kaale aabo kaale aabo bal waran oo aabo miyaad tegaysaa saaka miyaad waa sidee ma saaka miyaad habsan waa habsanay?
Ma dhowto.
Ma imankaa tegaysaa? Maxaad aabo u baahan tahay? Caad miyaan hayn? Waad ma qaybtaa casharada aabo? Si wacan wax u baro, si wacan wax u baro aabo. Hadhowtaad qof wanaagsan noqon jirin ina wacan baa taa adigaa baranayee. Qishkana aaba iska ilaali, guriga qishka ka fogow aabo, qishka ka fogow aabo, weligaa iska ilaaliyo. Waxaad baratay adigu ku soco, aqoontaadu waa taa. Hay haye aabo, ordo imika baski tumaya honkii ka gaadhaa.
Aabo. Aabe. Buuggii baa iga maqan. Buuggii tarbiyada.
Kii tarbiyada.
Ardayga dugsigiyo xiisadaha ka daahin. Darsiga macalinku dhigayo duruusta dhuuxa ee hooyo dowladiyo keela garaba beeducaysan.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waryahay.
Waa bal waran, ilaahay mahadii.
Warda
Niyo ilmaha yar kubadda niyow.
Daa daa daa, anaaba imika ku idhi halkana yar waasaca. Waryaa, 100 buu ka jaraya, 100.
Dhagdhagi damiya.
Dhegi dhegi warda jaabiyo.
War inankan meel haynankeed inantiis kalaas ahaa waba laga daadiya adeero, laga daadiya, laga daadiya.
Daa daa daa.
Yaa.
Wardaa, wallaahi ninkaa maarag tacab baa galay.
Taa maxay?
War champion ku qaygelay waa ninku miyuu waariy?
Ya adeer, waa sidii.
Wallaahi waa fari.
Waxaan ku yidhi inankan meel waxaa inanka marway kalaaska.
Ha. Ha, waa kii.
Ya.
Waa kii, waa isaga.
Oo Iskuulkii imtixaankii baa soo dhowey, miyaan iskuulkii qabanayn saaka iskuulkii sutayna imankaan ugu inantii soo haddaan bixiyey.
Waa arkayay dee iminka inaadan babixisay. Adeero, carruurtii wadnaha caddaaday war ma haysid?
Ya.
Carruurtii wadnaha caddaadayo maalin maalin in qalbiga loo dhiso ay kubadda ciyaaraan. Waxaan siri maanta kubadda ha iska ciyaara.
Oo maxaa kubadda u keenay? Casharaa dhaafaya, xiisadaa dhaafaya.
Imtixaanka mii soo dhowi?
Dee haa, ayo. Toddobaad baa ka hadhay bay ku tirnanta, walaa 20 beri bay ku tirnanta.
Intee ka hadhay? 7.
20 beri.
War imtixaankiiyo waxaa ciyaalkaygu anaa marka la ii mariyo wax markiiba ka soo bixi jiray. Waa sidaydii oo kale oo iminka saddex hore dee waa kuwii ka baxay.
Waa.
Dee maxaad sheegaysaa markaa? Wuu iska qishanayaa wixii saasuu wadanayaa.
Qish maxaya?
Qish dee wuu iska
Oo qof wax qishay ma qof baa? War qof lagu soo tabcayay 8 sano iyo 12 sano.
Waa run.
Heedhe.
Wallaahi waa.
Oo qish maanta kuula yimi muxuu soo kordhinaya?
Waxba ma lehe, wuu iska war fahankooda maarag. Fahankooda aniyuu nimankan la yaab. Saudiga hablaha arkay ma hablahayga mid arag.
War inaan War yaahay, war carruurta haddaan waalidku daca aanu deebo aanu dhiiri gelinayno, waalidku berber joogno, waalidku la dadaalay, waxba ma bartaan saa moo taqaanaa?
Mar qura inamada iyo habluuba. Waa run, waa run, waan ogahay.
Waalidka hadduu leeyahayba qishba keen, waa finish, waxba ma jirayaan.
Waa.
Yaa.
Tamba waa ilan maanta wuu ku jimicsanaya. Waa dee jimicsiga waa loo baahan yahay kubadda.
Dee xilli baa loo baahan yahay, maalmaha fasaxa baa loo baahan yahay. Dee ka daa maalmaha kale. Maalmaha kale ka daayo. Inaan iskuulkii u diray marka saacad way taagan tahay.
May maqli. Qishkooda iska wadanayaani. Oo iska wadanayaaye. Waxba maahee inantan aad 24-ka saac eriyeyso.
Waa midda kale aan kuu sheego.
Maalin dhood gaadhaa kala goyn gaari. Baskan gaari ka sokeeya. Xuf! Inantii way iskata.
Dee inantu si wacan bay wax u barataay.
Dee hadday barato maxay la barato? Waa meelta barashaa. Waaryaahe. Qishka maarag. Qish baa la isku dhaafay.
Laa ilaaha illa Allah.
Qish baa la isku dhaafay.
Waryaahe.
War carruurta wadnaha cadday.
Aan ku warramo.
Dhog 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 24-ka saac. Bismillaahi.
Waryaahe. Barbaar 4 sano wax la barayo. Imtixaan 100 uu ku baasiyo barqadii aqoon looga baahnaa. Baa la daymiya qish la soo baxa. Aayabeeliyo. Barayaashiyo bahdii ceebee muddo fara badan berber taagnaa.
Barbar taagnaa.
Haa. Naf mana qish. Anigu waaba ka wacyigeliyaa carruurta inantayda imaka waxaan ku idhi. Haddii imtixaanku soo galo ah qishnaaba waxba.
Haddaba inankaygu waa qishayaaye. Inantan aad eriyeyso 24-ka saac ee nafaqadarraya kaaga dhicine. Orodoo eri oo baska ku eri maalin walba.
War naga tagmiyo waxay War carruurtan waa khasaare inankani.
Anigu intaan dhergiyo.
Inankan kubadda ciyaaraya ee
Waar qish baa la isku dhaafay.
War qishna waxba laguma faa'iido weyno imtixaanka. Bal qish.
Waar naga tag imtixaan la'aan. Orod adigu dee waar intu ay kaa baktiyiin orod naga tag.
War naga tagniyo waxay aan Oo midda kale xaafadda kubadda nooga daayay oo imtixaanku xaafadihiina qabto.
Kubaddiisaas loo ciyaaraya. Maya maya maya, waxba dayn mayno. Ciyaar ab ciyaar. Waar kubaddaasaan anagu u diraynaa naga tag.
Kaale kaale shoodhe. Ii waran, fiicantay?
Khayr.
Oo qishkaa ii qari, adaa maryo badan sitay.
Maxaan kugu qarinay dee qarso adigu waa.
Dee ahaaye, inta maan qarsanayaa, adigu waa intan ii soo qari.
War wuxuu kuu qarin maayo, war qarso.
Waayo, maad qishay?
Maya, maya.
Hadda hadhow baad i weydiin doontaa.
War wuxuu ku weydiin maayo, war qarso.
Haba iska orod, anaa qarsanaya be ya.
Arday, iska warama. Saaka waxaa inoo bilaabanaya imtixaankeenii. Sidaad wada ogtihiinba, imtixaanka sidii hore ma aha, waxyaabo badan baa laga bedelay. Qishna lama ogola. Horeba isagoo xaaraanu ahaa, iminkana lama sii ogola, waa la adkeeyey. Xafiiska imtixaanaadka waxaa kasoo baxaya digniino badan oo ay ka kow tahay inaan la ogolayn qish. Waa isla fahanteen soo maa? Midhkaa markaa qishii aanan idinku arkin ardayey, qishku meel uu idi gaadhsiinaya ma jirto. Beritoole ka maalin markaad aqoontiina aad soo barataan, aad isdhehdaan ku shaqo taga, qishmiyudu raacaya. Xafiis lama tegaysaan qishtee. Hebel baan ka eeganaya, waxaan waa layskala tegaya. Meel baad tegaysaa aad keligaa ka shaqaynaysid ood keligaa fadhiisanaysid. Markaa adiga iyo maskaxdaada wixii lagu soo barayay intaasoo bilood baad saaka la soo baxaysaa. Anigu waan kaa kansalaya imtixaanka haddaan qish kugu arko. May fahanteen? Maskaxdiina kaashada, waxa weeye si deganaana uga shaqeeya, hadalkana inaga joojiya, isna dhegaysta. Arday arday eegayana ma arki karo. No, waad i fahanteen baan u malaynayaa. Iminkana imtixaankan inoo qaybqaybinayaa, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga shaqaysaan.
Ardaygii qishku jeesta jaleecaya moobil loo jixin jixi maaye, iska jir imtixaanka. Qofkii warqad jeebka ka jabac jabac siiya loo jixin jixi maaye, iska jir imtixaanka. Qofkii qof u juuqa qishjaarka u tuura loo jixin jixi maaye, iska jir imtixaanka.
Waaryaa.
Macan.
Maxaad wadaa?
Imtixaankii baan wadaa, macan.
Hay, marka maxaad la guurguuraysa, ma la digaysa?
Macan, soodiga arkay inaan shaqa adag hayo, macan, adiga.
Shaqa adag ma haysid, waxaan kuu sheegaa.
Hala.
Waan kuu digaya, islaali.
Midh ma haye, maxaad ii
Adiga iyo maskaxdaada baan ku idhi.
Si kalaad noo ileenaysaa, macan, maxaan haynaa anagu?
Aniga haygula hadlin waraa hadallada.
Haye, macan.
Imtixaankaaga ka shaqeysa, warqadaadana.
Haye, macan, haye.
Yaanan kugu arkin wax dambe.
Haye, macan.
Istaag, istaag, istaag ba. Istaag.
Haye, macan.
Kac, istaag horta, istaag. Isbaadh, baadh jeebkaaga. Dhaqso, waarba sii jeeso. Keen. Waan arkaa, soo sar warqadda ii dhiib.
Maxaa, macna?
Warqaddan ii dhiib. Tan wax dambe ku qori maysa iyada. Saasay ku balaasantee.
Dee macan.
Soo saarta.
Dee haddaad qaadatay soodiga.
Soo saar, soo saar, baadh, baadh qishkaaga. Waan balaasee. Wax ma kuu sheegaa? Iga bax.
Markaa iga sii daa.
Yaad ku leedahay? Waar aniga igula afka jirida, iga bax baan ku. Hadda maysa. Dhaqsada, dhaqsada.
Ushaadu jihaade jidheeru soo jiidhay, in badan juhdi gelisay, halumin jaaniskeeda.
Oo imtixaankii masaaka la soo yeedhinaya, wallaahi bilaahi. Kuwan baasaya anigu iskuma haye. Ya bal aan eegayso. Awal maxaa kuwan lambarkayga awal muxuu ahaa? Bal aan eegayso. War maxaa qalday? Aniga maaha walaa. Kuwan lambarka qalday waan ku celinayaa niya, waa waalisdan eh. Innaa lillahi. Alla hoogaya. Waryaa, war maa dhacay iminka, maa dhacay? Wallaahi inaanan u dhicin bilaahi, bal odaygaan la tago.
Abu bashaara ku waaya.
Aaba hee.
Imtixaanka waa la yeedho ku baas.
Imtixaankii? Maasha Allah, maasha hambali aaba, hambali. Oo intaad aaba iskuulkii ma intaad tolo keentay?
Somaliland baa lagu sareeyay.
Ma Somaliland oo dhan mise iskuulkii ood ugu saraysay?
Somaliland oo dhan.
Ma Somaliland oo dhan? Maasha Allah, maasha Allah, aaba war farxadaa sheegtee. Maasha Allah, aaba fariid baa tahay, Ilaahay ha ku daayey. Maasha Allah, waxaad samaysaa xaflad baan aaba ku dhigaynaa imankan hooyana qabanqaabinaya hore xaflad u dhignaa inanta dee dabaaldegaagii haddaanu ka howlgelaynaa. Dahabna waan ku iibinaynaa, wadan doon dahablaan ku geynaa yaa. Maasha Allah wey aaba, imankan jaamacadan ku baasi doonta haddii lahaydne. Hay aaba, hay, imankan hawsha gelayaa.
Yaa aabo, wallaahi bilaahi, yaa aabo.
War maxaa ku helay?
Yaa, waan dhaca.
Waan dhacayaa.
Wallaahi waan dhaca. Imtixaankii si fiican baan u galay wallaahi baan.
Wareedhe, waaryahay, war waad ku ciyaaraysaa, wankaad gashay.
Wallaahi aan gelin.
Ee.
Walkaa soo saar keen kuu geliye.
Maxaad ii waa dee waa aqoon baana ii lahayni.
Wallaahi.
Adiga bay ku yidhahan waa dacda. Way aqoon baana ii lahayni. Waar aamo aamo niyo. War haddaan u tegayaa.
Maxaad u tagtaa? Ma soo noqosho ma Soo noqosho ilaahay.
Maya, maya, maya. Way yeelanaysaa, ka bax adigu. Haddaan u tegayaa, ka bax. Waryahay, Koobka iiga guriga iyo alaabta ii kala xiree, haddaan u tegayaa.
Naga soo hagaagi.
Mobilkaaga hayso oo ilamari, haddaan qabanaya. Oo iga kursiga iga daa, haddaan tegaya hadda oo riiri fura. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar soo xafiiskii maaha?
Haa, waa soo dhow xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Xafiiskii imtixaanaadka qaranka soo Waryaahe.
Haa, soo dhow. Haa.
Waxaad iga baadhaa Jimcaale Faarax Jaamac.
Jimcaala?
Haa, Jimcaale Faarax Jaamac inay fariid aho anigu aan dhalay.
Jimcaale Faarax Jaamac.
Haa.
Iskuulkana ii sheego.
Waa Ababiya iskuulku dhigtaa. Haa, waa kaa.
Jimcaale.
Haa.
Imtixaankiisa waa kan. Jimcaale wuu dhacay imtixaanka.
Waa gartay. Markaa muxuu ku dhacay? Sheeko kale ku dhacay dhadee.
Ii kaadi.
Hee.
Sidee joogta waa kula waali.
Dee maxaa isdejiyaa? Jimcaale wuu dhacay, wax caqliga gelaya maaha eh, muxuu ku dhacay?
Jimcaale wuu dhacay siduu caqligu leeyahay kuu sheegay, saddex maado ayaanu gelin imtixaankiisii.
Waa gartay.
Saddex maadaa ka maqan.
Haye.
Saddexdaa maado maadaama Jimcaale aanu gelin, Jimcaale waa uu dhacay imtixaankii.
Muxuu ku dhacay waa yahay? Ilaa subax walba wuu imanayay, siduu ku dhacay?
Saddexda maado.
Haa.
Saddex maado oo qish lagu qabtay ayaa laga kansalay imtixaanka.
Haa. Qish lagu qabtay?
Haa, markaa waa la kansalay, waa la calaamadiyey saddexdaa maadana.
Oo hadduu waxbarashadaba qish keenay oo qishku uu keenay, maxaa lagu qabtay markaa?
Adigu inankaaga mowqish buu bartay, miyaan wax baran oo wixii la baray ee la doonayay inaad ku
Waxbarashaday ka mid tahay ileen qishkuye.
Dhegeyso waali.
Haa.
Ha qaylini.
Haa.
Sidii joogta marka hore.
Isdeji.
Horta marka hore ardaygana waa dhacaa.
Waan gartay.
Sababtu u dhacay Jimcaalana waxa weeye waa saddex maado oo ka maqnaayo qish.
Haye.
Ardayga 2da sano ama 4ta sano ama dhowr iyo tobanka sano ilaa dugsi hoose dhexe la soo barayay, wixii la barayay ayaa maanta la doonaya inuu ku baaso.
Haa.
Wixii loo dhigay baa laga qaaday.
Waa gartay.
Inuu qishaa isna waa u guuldar, adna waa kugu guuldar.
Haa. Waa gartay.
Imtixaanaadka qarankana wax weeye qof qishay inuu soo baaso ama qish ay ogolaadaana waa faash iyo ceeb.
Waa gartay.
Wax soconayana maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Sideeda qishku waa mamnuuc.
Waa gartay.
Ardayga wixii aan barray qura ayaanu ka rabnaa.
Haa.
Ardaygaaga adaa qishka de waxa weeye ku barbaariya odayga qishkii qiilka ka dhiganaye. Qishku waa xaaraan. Imtixaanaadka qarankuna waa joojiyey.
Haa.
Horena waxa weeye looma ogola, ninkana lama ogola. Ardayga qish lagu qabtana maadada uu qishaa waa ka salaadeero.
Waa yahay.
Haa.
Aan isfahanay, qishku miyaanu ninkaasi wuxuu qorayo saad u ilaegta ahayn?
Waxaa la doonayaa qofka aanu ardaygu eegina maskaxdiisa inuu eegaaba la doonaya, wixii uu soo bartay inuu eegaaba la doonaya. Markaa imka Jimcaalo quri muu dhicin, macal adigaa dhacay waalid.
Waa gartay.
Adiga Ayaa dhacay.
Ayaa dhacay. Waa gartay.
Haddii inankan waxa weeye aad ku dabageli lahayd waxbarashada iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa aad u ilaalin lahayd, Maad ilaalina, qish baad dabasid.
Waa ilaaliyey. Waa caynkaa.
Haddaad qishka ka ilaalin lahayd, maanta Jimcaala uu soo bixi lahaa, muu dhaceen.
Haa. Waa gartay.
Maanta adaa dhacay.
Haa.
Tusaale ahaan ardayga hadduu soo baxo, qish ku soo baxo, wax qisho oo uu dhakhtar noqdo, meelu gacan kudhigla noqonay?
Waa caynkaa.
Ma gacan kudhigada wadda kusoo daynaysa?
Wallaahi waa oo caafimaadka dee.
Caafimaad barto, dad laaya dee, qish ku laaya, intuu wax soo idhaa waan barto wax qisho.
Haa.
Ardaygu wixii uu bartay waxaa lambar one ku ilaalin kara naftiisa, lambar two waalidka. Ardayguna waa waalidka, waalidkuna waa ardayga.
Waa run.
Annagu wixii waalidka uu noqdo ayuubaa ardaygiisu halkan ka soo baxay.
Waa run.
Hadduu guulaystana waalidkaa dabagalay.
Waa run.
Hadduu dhaco oo waxa weeye khasaarana waalidka rid.
Waa caynkaa.
Markaa waalid, naftaada iyo waalidka waxaan ku gubaabinaynaa in ardayda lagu dadaalo oo aan loogu talagelin ardayga wax qasho, in ardayga waxbarashada lagu dabagalo si uu maalintan kale u guulaysto tacabkaagii aad baasho.
Haa.
Markaa maanta Jimcaale waa dhacay, laakiin nolosha oo dhan kamuu dhicin, simiskiisa waxbarashadu buu bilaaban karaa. Markaa waalid, arrintaasu saasay ku dhacday, inankaas waxbuu qishay, saasuu imtixaanaadkii u dhacay. Cidda dhacdayna waa adiga. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe insha Allah inaad ku dadaasho.
Horta ninaanu darisnahay, inan yaroo dhalay iyo iyadu isaga iyo ninkaas isgalaas bay ahayn. Inantii waxaa lagu way baasta.
Waa.
Inantaa ninka dhalay baa horta daba ordi jiray oo odhan jiray, mar walba soo kaxayn jiray.
Waa.
Waa ninaanu darisnahay.
Waa.
Anoo inanka kubad ciyaaraya, ninkaas in badan buu ila taliyey oo igu yidhi, "Inanka ka ilaali kubaddan."
Waa.
Anna waxaan saa kubadda ha iskaga yar jimicsado, waa tan dadkii orod loo qora.
Waa.
Markaa inankaa horta anaa riday.
Waa.
Waxsaan u sheegayaa dadka oo aan ka wacyigelinaya, aniga qudhaydu wacyigelin ba imika sidan aan waxaan odhanayaa carruurta aan kubadda ila reer kale aanu saaxiib nahay baa kubadda maalmaalin ciyaarka kusii daayey.
Waa.
Waxaan odhanayaa
ardayda waxbarashada lagu dabagalo.
Ardayda Waxbarashada Ha lagu dabagalo, hana lagu dadaalo.
Ha lagu dabagalo. Hala lagu dadaalo.
Haa.
Guushu waa intaas.
Waa intaas.
Haddii Alla ka dhigo.
Waa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaya insha Allah.
Waay.
Ay.
Barbaar 4 sano wax la barayo, imtixaan 100 uu ku baasiyo, barqadii aqoon looga baahnaa baa la daymiya, qish la soo baxay. Aaya beeliyo tacaba iyo waa barkumataal barayaashiyo bahdii ceebee barbar taagnayd. Naftii barataa qish barwaaqiyo guulma bogatay, khiyaaniya been baari ka ahow. Imtixaanku bir buura maahee, waa basiidoo buuga dhigatiyo wixii lagu baray ka barh weeye. Muddo fara badan cilmiguu baray kuu bandhigayay, qalbigiiyo boga kaaga buuxee kuugu biirsamay, la soo kala baxo, fiiro kaga bogo. Arday yahay boqor barakeeye, baariyiinta ma bannaanay qishka haysbarin.